Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Furaha Ganacsiga. Barnaamijka Furaha Ganacsiga ee toddobaadkana waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, agaasinka suuqgeynta xoolaha iyo wax soo saarkooda. Barnaamijka waxaa fudeydiyey islamarkaasina sponsor gareeyey Shabeelle Banki, bangiga Soomaaliyeed ee ka howlgala guud ahaan dalka Etoobiya. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan Cabdiraxmaan kusoo dhaweeyo Shakaal TV. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Shakaal TV.
Waad mahadsan tahay Ayaanle, aad iyo aad baan iga mahadnaqaynaa Shakaal TV ahaan iyo shaksiyan Ayaanle programka aad nagu marti qaadeen, waana ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan si toosa isaga gudagalo barnaamijkeena. Barnaamijka waa barnaamijkii Furaha Ganacsiga. Waxaynuna toddobaadkan ku dul istaagaynaa islamarkaasina aan ku falanqeynaynaa suuqgeynta xoolaha deegaanka Soomaalida si guud. Bal waxaad xog naga siisaa suuqgeynta xoolaha ee deegaanka Soomaalidu sanadihii dambe siday ahayd, maxayse kaga duwan tahay haddii ay wanaagsanayd sanadihii dambe sanadii hore?
Horta si guud saan ogsoonahay, ka deegaan ahaan marka loo eego dadkeenu, deegaankeenu wuxuu hodan ku yahay xoolaha, balse waxaa jirta in aan khayraadkaas aan haysanay sidii la rabay aan uga faa'iidaysan. Marka la eego adduunka, kaalintaas inta saddexaad baan ku jirna odhanaa, kaalinta koobaad baan Afrika ku jirna odhanaynaa. Marka laakiin xoolahaasi faa'iidadii loo baahnaa ma laga gaadhay, iyada oon ognahay inay lafdhabar u tahay bulshada xoolo dhaqatada marka la eego dhanka damaanaqaadka cuntada iyo dhanka nafaqadaba oo ay muhiim u tahay, dhanka kalena dakhliga marka loo eego dhanka ka dowlad ahaana oo dakhli ururinta oo faa'iido weyn u leedahay, sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysan. Markaas maadaama sidii loo baahnaa looga faa'iidaysanin, waxaa jira in xaaladda guud ee ganacsiga xoolaha ama suuqeyntiisa markaan eegno, habka aan isticmaalayno ayaa badanaa dadkeena aan isticmaalayaan baa habkii dhaqamiga ahaa ah, oo waxaan xidhiidh fiican aan ka dhexaynin oo u baahan adkayn oo hadda laga shaqaynayo sidii baraarujinta ama wacyigelinta dadka kor loogu qaadi lahaa oo dadka ay u ogaan lahaayeen xoolahoogu inaynu keliya inuu ku salaysan habkii ahaa subsistence way of life, inay ku tiirsanaadaan inta soo qaadaan iibiyaan keliyatana kharashka yara kasoo baxa un aynan eegin, ma garanaysaa, inay noloshooda ku dabaraan ama noloshooda kale si ay ugu maareyn lahaayeen. Balse aan ka dhigno hadda kadib in nooc u jihaysan suuq caalamka ka tartami karo inuu noqdo. Marka taasi nidaamkii dhaqamiga ahaa ee loo dhaqeeyey ayaa saameyn ku yeelanaysa, oo habkaasi waxay keenaysaa in, ma garanaysaayay, laga guuro kaas. Marka la eego habka suuqeyntiisa, marka la eegana muddooyinka ugu dambeysay, iyada oo ay jiraan howlo kala duwan, tusaale ahaan ama saameyno kala duwan dhanka cimilada adduunka hadda ay saameyn ay ku leedahay, isbeddelka cimiladu ay saameyn ku leedahay, abaaro badan oo soo noqnoqonay ay jiraan, waxaa dhacaysa dhankaas in xoolo yaraantii xoolihii ay yaraadaan ama xoolihii ay qaarkood ay dhimashadoodii ama taag daraadaan. Taagdarrada xoolahaasi ay ku keento in ay marka meel ay ka safraan oo meel kale xoolihii la geynayo marketyada ay body conditionka hoos ugu dhacayo. Marka sida aan xogaha aan ku hayno laftigeeda, suuqeynta xoolaha statuskeegu hadda waa dhexdhexaad, laakiin marka loo eego sida kuwa sharciga lagu bixinayo lagu iibinayo iyo kuwa kale maxaa sida sharci darrada ku baxay marka loo eego, kuwa sharci darrada ku baxaya ay korsii kordhaya. Marka xaaladeedu waa hoos ba u yar hooseysaa insha Allahu tacala, laakiin improvement ba hadda inaan ku sameyno.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaad sheegtay xoolaha ka ganacsigoodu in uusan gaadhsiisnayn halkii loo baahnaa, isla markaasina aan loo iibgeynin ama loo suuqgeynin ka deegaan Soomaali ahaan dadkeena xoola dhaqatada ee noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha nool aysan u geynin. Marka maxay tahay sababta ay u suuqgeyn waayeen ama caqabada haysata ee shacabka xoola dhaqatada ee ka haysata weliba dhinaca suuqgeynta maxay tahay?
Horta caqabadaha haysta dhanka suuqgeynta xooluhu way ballaaran yihiin. Kow, caqabada koowaad waxa weeyaan inay dadkii ay ku baraarugsanaadaan oo hab suuqa ka tartami kara inuu noqdo weeyaan horta, oo habkaasi uu noqdo hab ku salaysan nooc cilmiyeysan oo ah hab suuqa wajahi kara kana tartami kara suuqaqa kale ee la midka ah. Kow, in aqoontii Qofka garaadkooda kor loo qaado, in wacyigelin ballaaran loo sameeyo oo wacyigelintooda oo dadku ay yar hooseyso. Wacyigelintaas dhanka dhaqamiga ahaa ee naaxinta xoolaha ku saabsan, in capacity building uu gaabka ay ka jiro oo capacity buildingaas kor loo qaado ama awoodooda, maxaa danay, fahankooda aqooneed iyo dhanka xirfadda laftigeeda, si ay ka ganacsiga xoolahoodu uu noqdo mid ka tartami kara seyladaha kale ama suuqaqa kale ee caalamka. Taas waa taas dhankaasi. Dhanka kale waxa weeyaan shuruucda laftigooda. Shuruucda waa inay noqotaa, qofku waa inuu garanayo shuruucda waxa looga baahan yahay marka uu doonayo inuu ka ganacsado xoolaha. Hadduuna shuruucdii garanayn, waxay noqonaysaa si indhala-aan inuu uga shaqaynayo meesha. Ta kale waa dhanka xogta weeyaan. Dhanka xogta waxa weeyaan haddii qofku information, market information uun lahayn ama dhanka xogta suuqgeynta xoolaha uunan garanaynin, dhibaata ayay ku keenaysaa. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa maanta qofkii ama xoolaha soo saaraya ama producerka la odhanaya ama xoola dhaqatada ahaa ama qofkii ka ganacsanayay, meesha uu doonayo intuu ka kaxeeyo saylad ama tuuladiisa uu ka kaxeeyo tuulo kale uu geynayo ama saylad kale uu geynayo, waa inuu ogaadaa qiimaha halkaas waxaa ka jira. Haddii uu ku heli karayo qiimaha uu xaggaas siinayo xaggan, hadduu ku heli karayo si dhib yar inuu halkan ku iibsadaa ayaa u dhaanta. Haddii kale waxay keenaysaa inuu kharash dheeraada uu sii galo oo marka qiimihii uuna doonaynin uuna ku helo. Marka taas waxay sheegaysaa waa inuu qofku uu xog hayo. Hadduuna qofku xog uunan hayninna, caqabad weyn bay ku noqonaysaa, sababtoo ah waxay Soomaalidu tidhahdaa, markaad war hesho ayaad tala heshaa. Haddii markaa aadan war aadan ka haynin meesha aad u suuq geynaysid, nooca xoolaha loo baahan yahay suuq geynaysid, goorta la suuq geynayo, intee in laga xoolaha looga baahan yahay, baahayaha ka jira iyo noocyada kala duwan ee xoolaha looga baahan yahay goobtaas, hadduuna qofku una garanayn, waxay noqonaysaa qof indhaal ku socda. Marka taa lafteeda xogtaas oo hadda annaguna oon ka shaqeyna ka xafiis ahaan laftigeeda oo siyaabo kala duwan media iyadoo la isticmaalayo la gaarsiiyo. Hawshaas waa marka hawl muhiima. Caqabadaha dhanka ka haysta waxa weeyaan in aynan wareysanin oo xog noocaas oo kale aynan dadka aynan helin iyo dhanka aqoonta sana hore usoo sheegnay.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa si guud bal bulshada inaad u iftiimisid suuqgeynta ama ka ganacsiga xoolaha nool ee deegaanka Soomaalidu si guud sida uu yahay. Walow marka hore aad faahfaahisay, bal haddana si guud ka ganacsiga xoolaha nool ee deegaankeenu sida uu yahay, maadaama aan ognahay deegaankeenu inuusan lahayn dekada wax loo dhoofiyo. Marka bal si guud xaaladda xoolaha, dadka ka ganacsada xoolaha nool waa sidee xaaladooda?
Horta ka ganacsiga xoolaha markaan eegno, badanaa laba qaybood un weeyaan. Qofku waa inuu u wajaho si sharci ah iyo in si contraband ah qofku isticmaalo, si illegal ah oo sharci darra ah uu uga ganacsado xoolaha. Markaa tahay illegalka waa la garanayaa oo dee yacni consequencega uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay waa la garanayaa. Kow, in uu qofku haddii uun si sharci darraa ku shaqaysanayo inuu isagu ku khasaaro oo xoolihiisa ay ku dhacmaan. Halka haddii xoolihiisa ku dhacmaan, khasaara isaga kasoo gaaraya. Ka dowlad ahaan laftigeeda wixii looga baahnaa ee dakhli loo baahnaa ee saxda ahaa ee soo geli lahaa ma soo xaroonayaan. Marka taas waa mid dadka lagala talinayo inay si xoolahooga si bakhtiyaa nasiib ah aynan u gelinin. Marka si looga faa'iido xoolahii, waxaa muhiim ah inuu dadku ay ogaadaan habka u habboon ee xoolaha lagu ganacsanayo. Marka dadka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, kow, in ay sharciyadooda xoolaha ay garanayaan. Tusaale ahaan, bayaan waxaa jira, bayaanka suuqeynta xoolaha nool la yidhaahdo. Bayaanka suuqeynta xoolaha nool oo tirsigiisu yahay 819/2014. Bayaankaas waxaa ku cad cidda ka ganacsanaysa xoolaha. Dad kala duwan bay noqon karaan, cid kasta ay ka ganacsan kartaa, laakiin shuruuddii waa inay buuxiyaan. Ciddaa marka ka ganacsanaysaay, sida ku cad qodobka lixaad, nuqulkiisa lixaad, waa inuu qofka suuq geynayo waa inuu garanayo goobaha uu geynayo ee sharciga ah ee suuqa darajada koobaad, darajada labaad. Markaa suuqaqaasi waa suuqaqa ay ka ganacsanayaan dadka iskugu imanayaan, xoolo dhaqatada ku iibsanaysa, dadka xoolaha ka ganacsada imanaya, iskaashatooyinka ka ganacsanaya. Dadkaasi waa inay lahaadaan shuruucdii liisanadii saxda ahaa ee ku ganacsanayeen. Marka dhanka kale waa In uu qofku xoolahaas uu ka gadanayo meesha waa ama uu dhoofinayo meel kale uu geynayo, waa ina sumad ay lahaadaan, waxyaalaha la yidhahdo ear tag oo calaamad dhegta oo kale loogu sameeyo waa inuu lahaado. Shahaadada caafimaadka xoolaha oo kale waa inuu samaysto oo meesha uu ka iibsanayo. Warqadda caddaynaysa lahaanshaha xoolaha laftigeedu waa muhiim iyaduna, waa inuu taasna uu samaysto. Warqadda caddaynaysa rarka xoolaha laftigooga waa in loo sameeyo. Marka intaas uu samaysto kadib, dhanka ganacsatada dhoofinaysa xoolaha laftigeeda oo ilan laba nooc baan u kala qaadi karnaayo, qofkii local buu ka ganacsan karaa, wuxuuna ka ganacsan karaa qofku heer ilaa dhoof oo kale ah. Marka haddii ay saas ay tahay, waa inuu qofka dhoofinayaana waa in uu shuruucdii loogu talagalay ee saxda ah ee dhoofka waa inuu samaysto. Kol hadduu taas samaysto, waxaa looga baahan yahay marka shuruudahaas inuu buuxiyo ah inuu leeyahay meel uu xoolaha ku calfiyo, uu ka naaxiyo, sababtoo ah xoolaha meelaha aan geynayno waa suuqaqa caalamka kale weeyaan.
Waay.
Marka maadaama taas ay tahay, waxaa looga baahan yahay in uu yeesho goob uu xoolaha ku calfiyo ama uu kiraysto uu ku naaxiyo.
Waay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Weli waxaan ku jiraa barnaamijkii suuqgeynta xoolaha nool ee deegaanka Soomaalida iyo habka loo suuqgeeyo iyo suuqaqa darajada ay ka joogaan. Xoolaha nool ee deegaanka Soomaalidu sidee ayaad is leedahay way uga qayb qaadan karaan suuqyada caalamka ee xoolaha nool lagu kala iibsado?
Waxay uga qayb qaadan karaan saan kolle oo aan hore usoo sheegnay, su-aasha waxaa la moodaa inay isku dhadhow yihiin.
Sax.
In dadka ka ganacsanaya xoolahaasi ay aqoon fiican u yeeshaan waa laga maarmaan, sababtoo ah haddii aan hoosta laga soo dhisin oon ma garanaysaa loo sameynin dadka
Jaran jaran.
Jaranjartii u habboonayd oo ah in ay xoolaha waqti ay hayaan ilaa 4 bilood sida ku cad bayaanka ka ganacsiga xoolaha, dadka dhoofinaya in ay yeeshaan meel ku habboon oo xoolaha lagu naaxiyo, kadibna shuruucdooda u dhammaystirtaan, suuqa caalam suuqaqa kale caalamkana way kaga tartami karaan haddii ay yeeshaan aqoontaas. Haddii kale laakiin ay habkii dhaqamiga ahaa waan haysanaynaa la yidhaahdo, xoolaha waxaa lagu kala iibsadaa miisaan Ama mid ku saabsan ama ku salaysan culayska neefka.
Sax.
Tusaale ahaan, wadamada qaarkood requirement bay leeyihiin in ka sarreysa 30 kiilo neefku inuu noqdo ayay ku odhanayaan. Marka haddii aanu taas aanu garanaynin, waxa ay noqonaysaa mid la xidhiidha dhanka caqabadda informationka. Waxay noqonaysaa caqabad bay noqonaysaa. Marka si taa looga gudbo, waxay la tahay in ay dadku ogaadaan in loo baahan yahay hab casriyeysan in xoolihii loo dhaqo, kadibna suuqaqa la geynayo la garanayo. Taa baan kaga bixi lahaa, waa in suuqii la garanayo isla markaasna habkii casriga ahaa loo guuro.
Waay. Aan usoo noqono tan xoolaha nool. Markaan intaas kaga soo gudubno, maadaama uu nahay deegaanka ka deegaan ahaan hadda deegaankan aan joogno ee deegaanka Soomaalida, deegaanka xoolaha nool ugu badan dalkan Ethiopia, xoolo nool oo uu dhoofiyana aysan jirin inta badan, xoolo nool oo xaggan lagu warshadeeyey oo la dhoofiyena aysan jirin, maxay tahay caqabada ka haysta markaas in la warshadeeyo xoolihii oo sidaas lagu dhoofiyo?
Ha, waxa weeyaan horta dhanka isku xidhka dadka xoolaha ka ganacsanaya iyo dadka iska leh ama investorska ha noqdaan, dadka iska leh warshadaha gowraca xoolaha oon isku xidhnayn. Markaas isku xidhka oo hooseeya, warshaduhuna badanaa waxay ku yaalaan meelaha magaalooyinka waaweyn, caasimadaha sida Addis Ababa oo kale, Naasriyada oo kale, meelahaasay ku yaalaan. Dadkaas halkaa jooga iyo dadka xaggan xoolahe iyo xoolaha dhaqanaya oo isku xidhkooda uu hooseeyo. Balse hadda aan bilownay annagoo la kaashanayno hay'adda la yidhaha Agro Forest, Agro Green Forest, nagala shaqeynayaan in loo sameeyo transportationna sax ah oo iyo isfahan agreementyada loo sameynayo kuwa warshadaha gowraca xoolaha iyo dadka xoolaha dhaqanaya ama iskaashatooyin ka shaqeynaya, in isku xidhkooda la adkeeyo oo kor loo qaado. Marka isku xidh la'aan iyo isfahan la'aan ka jirta labada dhinac ayaa keeni karta maxaa dani in xoolaheenii aan loo isticmaalin badanaa dhanka kale.
Haddii qofku doonayo inuu wax dhoofiyo, ama xoolo nool ha ahaadaan ama kuwo warshadaysan ha ahaadaan, shuruudaha looga baahan yahay maxay yihiin?
Waa inuu haystaa Aqoonsigii ka ganacsiga ee dawliga ahaa ee hawshaas khusaysay. Hadduu taas leeyahay, hawshaa wuu qabsan karaa, wuuna ka shaqaysan karaa. Laakiin taa waxa ku lifaaqan waa in xoolaha aan hilibkaa la dhoofinayay waa in managementiga uu soo maray ay fiican tahay, si uu suuqgeyn fiican ay ugu yeelato. Sababtoo ah haddii hab dhaqami ah loo soo dhaqay neefkaas, hilibkiisa waxaa dhacaysa in standardigiisa uu hoos uu u dhaco.
Waxaad moodaa inaan kusii siqayno gabagabada barnaamijka. Barnaamijkan Furaha Ganacsiga waxaa maalgeliyey oo inta badan soo maalgeliya shirkadda aan dhehe bangiga Shabeelle Banki, oo ah bangiga ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida uu yeesho, isla markaasina ah bangi si sharci ah ku shaqeeya. Aanu soo noqda tan ka waax ahaan, weliba waaxdan iibgeynta xoolaha nool iyo weliba aan dhaho wax soo saarkooda, maxay tahay waxa aad ka caawisaan dadka doonaya xoolaha inay ka ganacsadaan, ama gudaha ha ahaadaan oo gudaha dhexdiisa dalka gudihiisa ha ka ganacsadaan, ama ha dhoofiyaan, ama hilibka ha ka ganacsadaan, ama wax soo saarka kale ee xoolaha sida khayraadkooda, sida caanaha, subaga iyo wixii la midka ah iyo saantoodaba ha ka ganacsadaan? Maxaad idinku ka caawisaan arrimaha noocaas?
Ka wax ahaan xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada wuxuu u taagan yahay, saan ogsoonahay, sidii bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda laftigoodaba uu ugu contribute garayn lahaa ama uu wax uga bedeli lahaa noloshooda, korna u qaadi lahaa dhaqaalahooga. Sidaa daraaddeed ka wax ahaan waxyaalo fara badan ayaan ka qabataa waaxdu. Tusaale ahaan in ay ka caawiso dhanka targetkoodu uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa xoolaha deegaanka suuq helaya ama la dhoofinayo, in loo sameeyo kaabayaashii ka caawin lahaa bulshada xoola dhaqatada oo meelo kale fogfog. Deegaankuna uu ballaaran yahay, waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa meelo sharci ah oo dadku ku kala gataan ama ku kala iibsadaan xoolaha, sida sayladaha darajada koobaad, darajada labaad iyo quarantinekii oo hadda process ka ah oo hadda uu shaqadiisii ay insha Allahu tacaala la dardar gelinayo, sanadka dambena la rabo insha Allahu tacaala in laga shaqaysiiyo. Marka annaga ka wax ahaan in aan dhisno kow daraasaadyo in la sameeyo meelo ku habboon sayladaha xoolaha oo ah midka ka caawinaya xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleydaba laftigoodaba sidii xoolahooda si sharci ah ay ugu kala gadan lahaayeen. Laba, in la sameeyo fagaare dadka loogu talagalay in wacyigooda kor loogu qaado, garaadkooda, sida sharciga ah say xoolaha uga ganacsan lahaayeen oo inan ugu dhicin si sharci darro ah xoolahooga. Markaas intaa marka ka imaado, dadkana waxa aan ka caawinaa haddii ay maxaa noqoto dhanka capacity building, isku xidhka suuqyada caanaha iyo warshadaha ka shaqeynaya, tusaale ahaan warshada caanaha, dadka iskaashatooyinka ka shaqeynaya malabka, caanaha, isku xidhkooda inaan ka shaqeyno, dadka laftigooda capacity ahaan iyo awareness baa loo sameeyaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa intaasi inuu inoogu egyahay barnaamijku, balse ugu dambayntii maxaad u dardaarmaysaa qof walba oo doonaya inuu ka ganacsado xoolaha nool, isla markaasina uu suuqu geeyo, iyo khayraadkooda ama wax soo saarkoodaba? Maxaad ka agaasin ahaan, maadaama uu tahay agaasinka suuqgeynta xoolaha nool iyo weliba wax soo saarkooda, maxaad u dardaarmaysaa bulshada ku daawanaysa ee doonaysa inay ka ganacsato xoolaha nool?
Kow, horta bulshada waxaan kula dardaarmayaa, maadaama oon resourcigeena ugu weyn aan leenahay uu yahay xoolaha, in xoolaha sida ugu habboon aan uga faa'iidaysano, innaga oo isticmaalayna habka casriga ah ee naaxinta xoolaha, si aan ula tartanno suuqyada kale ee caalamka, in aan ka warqabno xogaha suuqaqa aan doonayno inaan u suuqeyno xoolaheenna oo aan garanayno meesha loo geynayo. Sababtoo ah waxaa jirta oo ama dhacday beri in dadka markay xargaha iyo saamaha ka shaqaysan jireen, laba nin oo ganacsata ah Mid ka mid ah xogta si fiican buu heli jiray, mid ka midana suuqa xogteeda ma helayn. Wadamada jaarka ayaa la geyn jiray xoolahaas, hargaha iyo saamahaas. Markaas mid ka mid ah wuxuu ogaaday in xoolaha hargaha iyo saamaha loo dhoofiyo Bakistan iyo Afghanistan iyo dhulkaa la geeyo, laakiin aan ahayn wadamada jaarka cidda qaadatay isticmaalaysahay. Ninka kale ee ka shaqaysanaya hawshaasna ma garanaynin. Marka ninkii ogaa markuu suuqii uu soo xidhmay Asia la geynayey, markuu soo xidhmay total uu joojiyey waxyaalihii uu iibsanayay. Markaa khasaarihii ninkaas halkaa ka yaraanaya. Ninkii kale laakiin xoolihii wuxuu ka ganacsanayay un weli uu urursanayay hargihii iyo saamihii. Kadib markuu la xidhiiray dadkii kale ee wadamada dariska joogay, waxay ku yidhaahdeen waa hore ayaa la joojiyey in ay Afghanistan iyo Bakistan ay qaataan. Marka ninka wuxuu ku jawaabay, aan waxba igama gelin waxan samee fahmin. Markaa taa waxaan dhextaal uga dhigayaa hawshaas in xogtu ay muhiim tahay uuna qofku ku khasaarin. Marka waa inay xog muhiima ay helaan, waa in shuruucda ay ku dadaalaan dadku si ay uga ganacsan lahayn. In indhaha lasi qabta maaha sharciga, sababtoo ah wuxuu burburinayaa sharci darrada xoolaha. Marka sharci darro loo isticmaalo xoolaha oo contraband ahaan lagu bixiyo, in dhaqaalihii dadkuna ay ku baaba'aan, dhaqaalihii dowladda ka sugay lahaan ku baaba'aan. Insha Allahu tacaala intaas maan u dardaarmaya. Waad mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaynu uga eegay barnaamijkii Furaha Ganacsiga ah oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay suuqgeynta xoolaha nool ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasadaha loogu talagalay in loo suuqgeeyo iyo sidoo kale wax soo saarka xoolaha nool. Barnaamijka Furaha Ganacsiga waxaa maalgeliyey islamarkaasina sponsor gareeyey bangiga weyn ee Shabeelle Banki, oo ah bangiga ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo, islamarkaasina ah bangi si sharci ah ku howlgala ama kaga howlgala guud ahaan dalka Etoobiya. Barnaamijka waxaa marti toddobaadkan igu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan oo ah agaasinka suuqgeynta xoolaha nool iyo weliba wax soo saarkooda, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Ayaanlasha Cabdiraxmaana. Inta aan barnaamijka ku kulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanti. Ramadaan mubaarak.